Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhac iyo sidoo kale dabagalka ciyaaraha isku daran macluumaadka u baahantiin si aan kula wadaagno. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulamo Yurub laga ciyaara caawan aan dul marno. Waxaa ka mid English Premier League, laba kulan ay jiraan. Spurs oo qaabilay Southampton, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Aston Villa ay soo dhawanayaan kooxda Man City, ciyaar soo geli doona 10kii 15 daqiiqo ama 4 saac rub habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamada la ciyaara waxaa isha lagu hayn doonaa kulanka Real Madrid ee safar u yihiin kooxda Cadiz, ciyaar soo geli doonta 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka sidoo kale Sevilla ay safar u yihiin kooxda Levante, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, maadaama Sevilla haatan qayb ay ka yihiin loolanka La Liga Spain. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka markii aan firin, kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin waxaa qayb ka Borussia Dortmund oo guul u baahan si ay top four ugu dagaalamaan, waxayna la ciyaaraan kooxda Union Berlin, kulan soo geli doona 9kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A waxaa jira mashquul xoogan. Waxaan soo qaadan karnaa AC Milan oo qaabilayaan Sassuolo, kulan soo geli doona 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda horyaalka doonaysa gacanta inay ku dhigaan Inter Milan waxay safar u yihiin kooxda Spezia, kulan soo geli doona 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Juve waxay qaabilayaan kooxda Parma, kulankan wuxuu soo geli doonaa 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino macluumaad koobana kaga baahantihiin kulanka Man City ay la ciyaarayaan kooxda Aston Villa safar u yihiin ee Villa Park lagu ciyaarayo kulankan, ciwaanada waxaa qaadanaya Kevin De Bruyne oo dhaawaciisa u bilowday, iyadoo haatan shaki la gelinaya muddo bil inuu garoomada ka maqnaado. Dhinaca kale markii aan fiirino Sergio Kun Aguero, lama hubo kulanka inuu ciyaari karo maadaama saddexda kulan ee ugu dambeysay City uu ka maqnaay. Dhinaca Villa markii aan fiirino, ciyaaraanka Trezeguet dhaawacmay, wuxuuna ku biiray liiska ciyaartooyda ka dhaawaceen ugu horeeya hogaamiyahooda Jack Grealish. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, City waxaa gooshu qabanaya Ederson, difaacyadu waxay noqon doonaa si u badantahay Dias, Stones, Walker, Zinchenko, Gundogan, Fernandinho, Silva iskaashan doonaan. Dhanka weerarka Mahrez, Gabriel Jesus, Foden ka ciyaari doonaan. Dhanka markii aan fiirno Aston Villa, goosh waxa uu qaban doona Martinez, Mings, Konsa, Cash iyo Targett iskaashan doonaan. Luiz iyo Nakamba iyo Magnin waxay noqon doonaan qadka dhexe. El Ghazi iyo soo kale Traore iyo Watkins dhanka weerarka noqon doonaan. City waa hogaamiyaasha EPL, waxay leeyihiin 74 dhibcood, halka Aston Villa ay ku jiraan kaalinta 11aad, waxay leeyihiin 44 dhibcood. Daawadayaasha qanbada shabakadu iskoor kulanka waxay ku saadalis kooxda Man City oo safar ah in 3 gool hal ay ku badin doonto. Sidoo kale khabiirka caanka Mark Lawrenson BBC ka tirsan wuxuu ku saadalay kulankan City in 2 gool hal ay ku badin doonaan. Waxaa u diiwaan gashan kooxda Manchester City English Premier League inay ka dhaliyaan Aston Villa 83 gool, waa kooxda goolasha ugu badan ee EPL ka dhaliyaan. Dhinaca kale kooxda Aston Villa 13 kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaaray Man City, 11 kulan kamid waa laga badshay. Markii ugu dambeysay guuleysteen waxay September 2013. Dhinaca kale kooxda Manchester City afarta kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen Premier League kooxda kubadda cagta Aston Villa afarta kulan way ka badiyeen, waxay ka dhaliyeen 15 gool, waxaa laga dhalishay hal gool oo keliya. Kooxda Aston Villa dhibaatada qabaan waxaa qaybka sanadkan 2021 16 kulan la ciyaareen English Premier League, kala bar waa laga badiyay. Kooxdan dhibaato gaara qabaan, weliba lixda kulan ee ugu dambeysay hal kulan keliya guuleysteen. Sidoo kaleeta Aston Villa 10 kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen koox horyaalka hogaaminayso, sideed kulan oo kamid ah laga badshay, markii laga reebo keliya 2014 inay ka badiyeen Chelsea horyaalka hogaaminayso iyo 2015 City barbardhac in la galay ayagoo horyaalka hogaaminayaan. Dhinaca kale Ollie Watkins dii uu shabaqa gaaray waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay ciyaaraankan Ingiriiska saddex kulan oo isku xigta Premier League oo uu shabaqa gaarayo. City waxay rabaan haatan guushii 10aad isku xigta English Premier League inay safar kusoo gaaraan. Waxay u noqon doontaa ama ay noqon doonaa markii labaad oo ay taariikh ahaan Premier League dhacdo koox sidaas inay sameyso. Hadda ka horna Man City ayaa sameeyay intii u dhexeysay May ilaa December 2017, markaasoo dabcan 11 kulan oo isku xigta ay guuleysteen. City, daawadayaasha qiimaha badan, haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican maadaama 16 kulan oo isku xigta ay ku guuleysteen safar dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kalena dabcan 19 kulan ugu dambeysay kooxdan safar aadeen wax guuldarraama aysan la kulmin. Dhinaca kale kooxda Man City haatan Premier League waxaa u harsan lix kulan, waxay u baahan yihiin gacantiina ku dhigaan 11 dhibcood si ay u qaadaan markii shanaad English Premier League. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, kooxda Manchester City waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ugu dambeysay arbaca ciyaareen kulamada English Premier League, waa habeen arbaca khamiis soo galayso. Kooxdan 14 kulan way guuleysteen, waa bandhiga ugu fiican naadi ee heystaan maalmaha toddobaadka markii laga reebo maalinka sabdiga ah. Waxaa laga hadlaya English Premier League. Sergio Kun Aguero kooxda Aston Villa lix kulan oo ka hortagay lagu soo bilaabo ugu dambeysay ciyaaraankan wuxuu ka dhaliyay 10 gool. Saa darteed ciyaaraankan jecel gaara kala dhexeysa. Weliba xilli ciyaareedka hore waxaa la xasuustaa in dabcan hat-trick ama saddex loo ku dhashay kulan 6 gool iyo 1 City ay guusha ku qaateen. Idinkan aragtidiina ka dhiibta kulankan. Real Madrid markii aan firno kulanka caawa guusha u baahan 11ka habeenimo ciyaaraan kaalinta labaad La Liga Spain ay ku jiraan 67 dhibcood leen, waxay la ciyaaraan kooxda Cadiz oo 13aad ku jiraan 36 dhibcood leh. Kooxda Zidane weli waxaa ka maqan ciyaartooy muhiim oo ay qayb ka yihiin Sergio Ramos, Lucas Vazquez, xidiga kaleeto xitaa uu qayb ka yahay Federico Valverde. Dhinaca kale Mendy, Raphael Varane, Hazard iyo Carvajal kulankan shaka ayaa la gelinaya. Inkastoo Varane oo COVID-19 kasoo kabtay, haddana 100% taam ma, balse macalin Zidane ciyaaryahankan Faransiiska wuu u baahan yahay, waxayna u badantay goosh inuu qaban doono Courtois, Varane, Militao, Mendy iyo sidoo Waxaa iska garab ciyaari doonaa Nacho, halka dabcan markii la fiiriyo Kroos, Casemiro, Modric qadka dhexgeli doonaan, inkastoo Kroos kulankan shaki laga gelinayo. Dhinaca kale Benzema, Asensio, Vinicius ayaa iskaashan doonaan. Real Madrid, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u baahan yihiin guul si dabcan horyaalka Spain loolanka aysan kaga harin. Haatan hogaanka saddex dhibcood waxaa kaga heysa kooxda Atletico Madrid. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadarisay kooxda Real Madrid oo safar ah in 3 gool 1 ay ku badin doonaan. Sidoo kale tan dabcan Karim Benzema waqtigiisa ugu fiican ku jira, 19 gool shabaqa gaarsiin La Liga Spain xilli ciyaareedkan. Waxaa la rajeynayaa dabcan inuu kusoo laaban doono dhalinta goolasha, maadaama kulankii ugu dambeeyay Madrid la ciyaaray Getafe ciyaaryahankan laga nasiiyey oo uu badel kusoo galay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Weliba waxay ogyihiin daawadayaasha qiimaha badan kooxda Real Madrid naadiga u baxayaan Cadiz saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaaran waxa guuldaranaysan la kulmay. Marka ciyaartan waa ciyaar qayaano badan, laakiin loo saadaalinayo Madrid inay guuleysan karaan. Dhinaca kale markii aan fiirino Italian Serie A, kulanka ugu soo horeeyo 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika dhexmara AC Milan Sassuolo. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Milan oo doonaysa pressure inay saaraan dariskooda Inter Milan. Haddii ay kulankan guuleystaan, hogaanka waxaa looga hayn doonaa lix dhibcood. Interna caawa gelinka dambe culays xoogan ayaa soo kori doona. Waxaa lagu wadaa Milan dib inugu soo laabsalata Ibrahimovic, sidoo kale tana Hakan ayaa caawin doono. Dhinaca kale markii la fiiriyo daawadayaasha qabada, macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli waxaa laga soo xigay Davide Calabria weli kooxda inuu ka maqan yahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Sandro Tonali lagu wadaa kulankan chance in la siiyo si uu dabcan qadka dhex kaga ciyaaro. Milan waxay kaashanayaan daawadayaasha qiimaha sagaal kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay la ciyaareen kooxda Sassuolo wax guuldarnaysan la kulmin. Sidoo kale dabcan markii la fiirsho daawadayaasha qiimada, kooxda Milan waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Sassuolo kulan kasta markii ugu yartay laba gool iyo ka badan ayay ka dhalinayeen. Arrimaha iskaashan awgeed ciyaartan waxaa lagu saadaalinaa kooxda Milan in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Dhinaca kale markii aan fiirino Milan caawa waxay la ciyaareen Spezia, waxaa qasab ku ah kulanka inay guuleystaan xilli Antonio Conte kooxdiisa ee kusii dhawaana hanashada Italian Serie A. Haddii afar kulan ay guuleystaan, horyaalka gacanta ayay ku dhigi karaan. Ciyaarta markii la fiiriyo Inter Milan waxaa caawin doona 15 kulan ugu dambeysay kooxda wax guuldaranaysan la kulmin. Kaliya waxaa ka maqan Arturo Vidal iyo Alexander Kolarov. Waxaa dib ugu soo laabanaya kooxdan Ivan Perisic oo lagu wada inuu bedelo Matteo Darmian, shaxda kuwaadna usoo galo Croatiankan. Sida caadigana dabcan Lukaku, Lautaro Martinez ayaa weerarka Inter Milan caawin doonaan. Labadan xidigna waxaa laga rabaa caawa mas'uuliyadda inay qaataan, waxayna u baxaan Spezia oo kaalin 32aad ku jirto. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay Inter Milan safare in 2 gool 0 ku badin doonto. Sidoo kale daawadayaasha qabadan, Inter Milan waxay kaashanayaan dabcan bandhigooda ugu fiican markay awood yihiin ama safar yihiin haatan dhexdeena kaga jiraan. Sanadkan 2021 Inter Milan waa unbeaten, inkastoo Spezia shanta kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaaran wax guuldarra aysan la kulmin. Dhinaca kale Juventus oo culays xoogan saaran haatan ku jiraan kaalinta afraad ee kala sareynta Italian Serie A, 62 dhibcood leh, waxay u baxayaan Parma oo 19aad ku jiraan 20 dhibcood leh. Saa darteed macna Andrea Pirlo waxaa laga rajeynayaa kooxiisa wadada guulaha inay kusoo laaban doonto. Sidoo kaletana Pirlo wuxuu kaga digay ciyaartoydiisa inay qalqalka joojiyaan oo ay u dagaalamaan top fourka, maadaama Juventus bilowgii toddobaadkan guuldaro ay kala kulmeen kooxda Atalanta. Waxaa lagu wadaa CR7 shaxda kuwaad inuu kusoo laabto, La Joya ka garab ciyaari doono. Sidoo kaletana goolhaye Buffon ayaa lagu wadaa goosh in loo dhiibi doono, maadaama Szczesny qaladaadkiisa xoogaa ay bateen. Sidoo kale kooxda Juventus kulankan waxaa ka maqan Federico Chiesa oo dhaawac ah iyo ninka lagu magacaabo Federico Bernardeschi oo asigana COVID-19 ku dhacay. Ciyaartan waxaa lagu saadalay Juventus oo garoonkooda joogaan inay ku cilbixi doonaan Parma, 2 gool 0 kaga badin doonaan. Dhinaca kale kooxda Juventus waxay kaashanayaan CR7 oo dabcan haatan ku jira waqtigiisa ugu fiican Italian Serie A. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 25 gool. Ronaldo wuxuu doonayaa kooxda Spezia inuu dabcan shabaqooda gaaro si ciyaaryahankan dabcan culays kaga qaado, maadaama kulankii ugu dambeysay dhibaato dhaawac dhanka muruqa uu ku maqnaay. Juventus daawadayaasha qabada saddexda kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Parma dhammaan tartamada kala duwan kooxda Juve ayaa guuleysteen. Sidoo kale Juve garoonkooda aad ugu fiican yihiin, 38 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen 35 kulanna kamid way guuleysteen. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan soo qaadan akhbaaraad kale kubadda cagta, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Inter Milan oo qoraal rasmi soo dhigtay, sidoo kalena ku xaqiijisay inay gebi ahaanba isaga baxeen tartanka la dhaho European Super League. Inter Milan waxay yidhaahdeen: "Gebi ahaanba waxaan xaqiijinaa isaga baxnay tartanka dabcan loo yaqaano European Super League, annagoo fiirinayno danaha kubadda cagta, hamiga aan leenahay iyo sida dabcan taageerayaasha noo garab taagan yihiin. Waxaan go-aan ku gaarnay inaan tartankan isaga baxno. Waxaan diyaar u nahay inaan wax la qaybsano Yurub inteeda kaleeto." Inter waxay aaminsan tahay kubadda cagta inay tahay isdhexgal. Sidoo kaleetana Inter waxay garab taagantahay taageerayaasha. Waxaan diyaar u nahay mustaqbalka inaan ka shaqeyno wax kasta oo raaligelinaya taageerayaasha. Inter Milan waxay u hanqal taagan dhammaan hay-adaha kala duwan ee kubadda cagta caalamka inay la shaqeeyaan kooxdan. Way ka laabteen go-aankii European Super League marka hore ugu biireen, ayagoo sheegay inay jecel yihiin sportiska mar walba inuu guuleysto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid ayagana si rasmiya kaga baxeen haatan tartanka European Super League.
Waxay ku biireen lixda kooxood English Premier League iyo sidoo kale naadiga Inter Milan. Atletico Madrid waxay yidhaahdeen kadib markii ay fadhiisteen guddiga talada kooxda ka go'do, waxaa go'aan lagu gaaray si rasmi inaan kaga baxay tartanka European Super League. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno horumarka kubadda cagta. Sidoo kaleetana waxaan ka xunnay go'aankii marka hore aan ku galnay ama ugu biirnay competitionkan. Atletico Madrid waxay garab taagantahay taageerayaasheeda, waxay garab taagantahay ciyaartooyda. Sidaa darteed waxaan qaadanaa tillaabada keliya ku qanacsan yihiin taageerayaasheena iyo ciyaartooydeena. Tillaabadaasna waxay tahay gebi ahaanba inaan isaga baxno tartanka European Super League. Marka waxaa muuqata tartankan gebi ahaanba in laga qulqulayo ama laga baxayo. Haatan waxaa isugu soo hareen Real Madrid, Barcelona, AC Milan iyo Juventus, iyadoo hore u sheegay gudoomiyaha competitionkan Florentino Perez in tartankan lagu kala tegay oo gebi ahaanba dib loo dhigo qorshe kastoo laga damacsanayo. Bal markaan la wadaan akhbaaraad kale kubadda cagta ka jiraan, waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qabada, si rasmi in loo sameeyo isku aadka Olombikada adduunka kubadda cagta qaybta ragga oo lagu balansanyay dabcan bisha July ee sanadkan uu ka bilow dhankaasi magaalada Tokyo. Olombikada adduunka sanadka hore la qabana, laakiin saameyntii COVID-19 u baaqday. Isku aadka la sameeyey ciwaanada waxaa qaateen xulalka Brazil iyo Jarmalka, hal group wada galeen. Saa darteed waxaa leeyahay Brazil iyo Germany group adag ay wada galeen. Sidoo kale tan waxaa kula jiraan xulalka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast iyo Sacuudi Carabiya. Sida guud markii aan fiirin, afar group ayaa loo qeybiyay xulalka ka qayb qaadanayaan. Group A waxaa ku jiraan Japan, South Africa, Mexico iyo France ayaa ku jiraan. Group B waxaa ku jiraan New Zealand, Korea Republic ama Koonfur Korea, Honduras iyo Romania. Halka Group C markii aan fiirin ay ku jiraan Egypt ama Masar, Spain, Argentina, Australia. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay marka Spain iyo Argentina group ayay wada galeen, masaaradan ay kula jiraan. Group D markii aan fiirin waa Brazil, Germany, Ivory Coast iyo Sacuudi Carabiya. Sidoo kale isla tartanka Olombikada adduunka waxaa la sameeyay qaybta hablaha ama dumarka kubadda cagta la sameeyay xulal ka qayb qaadan doona. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa loo kala saaray dabcan Japan, Canada, Great Britain iyo Chile. Hal group ay wada galeen, waxay ku wada jiraan groupka loo yaqaan Group E. Group F markii aan fiirin waxaa ku jiraan China, Brazil, Zambia iyo Netherlands ama Holland. Group G markii aan fiirin waxaa ku jiraan Sweden, USA, Australia iyo New Zealand ayaa ku jiraan. Marka si rasmi loo sameeyay isku aadka kubadda cagta Olombikada adduunka qaybta ragga iyo sidoo kale qaybta dumarka ayaa la sameeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta ka jira barnaamijkan dabagalka ciyaaraha kusoo qaadan waxaa qaybka ninkii Gonzalo Higuain sidaan isku bedelay, madaxiina waa xirta, garweyn ugu sameystay, wuxuuna u ekaadaba shaqsi cusub oo haatan kubadda cagta kusoo biiray. Gonzalo Higuain dhawaanahan wuxuu ka qarabanay dhankaasi Major Soccer League ama wuxuu ku sugnaa waqooyiga America asagoo kamid ah kooxda Inter Miami oo David Beckham iska leeyay. Saa darteed Gonzalo Higuain ciwaanada kubadda cagta qaatay maadaama ciyaaryahankan uu la soo baxay dabcan muuqaal cusub. Kani waa 33 jir. Sidoo kale tan wuxuu usoo ciyaaray qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan oo ay kamid yihiin Real Madrid, Napoli, Juventus, Chelsea, AC Milan iyo kooxo kaleeto. Haatan wuxuu ku sugaya Major Soccer League. Ninkii Gonzalo Higuain wuu isbedelay, wuxuuna la soo baxay dabcan garkan weyn iyo sidoo kale dabcan madaxa u xirtay. Waxaa laleeyahay haddii ciyaaryahan cusub aan helaynaa. Weliba xitaa wuxuu u ekaaday kuwa jilaayaasha dabcan aflaanta Hollywood ka sameeyaan ayuu u ekaaday Gonzalo Higuain oo baraha bulshada ciwaanada qaadanaya. Dhinaca kale waxaan qodob ka soo qaadan karnaa weeraryahankii hore Braziliyaanka Inter Milan caan ku ah Adriano, legendigan lugtiisa bidix awoodda badneed dhanka weerar ka ciyaari jiray. Hadda dabcan ciwaano kale uu sameynaya sababta wiilkiisa 14 jir ah ayaa ku biiray kooxda Grêmio. Adriano wuxuu sheegay dabcan inuu kalsooni ballaaran ku qabo wiilkiisa inuu mari doono wadadii dabcan asiga uu maray. Adriano waxaa lagu xasuustaa waqtigii dahabiga kusoo qaatay Italian Serie A. Haatan wuxuu ku faraxsan wiilkiisa lagu magacaabo Adriano Carvalho inuu contract rasmi la gaaray kooxda Grêmio oo uu ku biiray. Adriano Carvalho waa 14 jir. Waxaa la rajeynayaa sida aabihiis inuu kubadda cagta maqaam sare ka gaaro. Adriano wuxuu sheegay dabcan inuu wiilkiisa garab istaagi doono sidii uu dabcan u noqon lahaa professional footballer, maqaam sarena kubadda cagta kaga gaari lahaa. Adriano waxaa lagu xasuustaa, daawadayaasha qabad, xulka Brazil inuu ciyaaray 48 kulan. Wuxuu ahaa weeraryahan awood badan, horena ugu soo ciyaaray kooxo kala duwan. Saa darteed marka wiilkiisa ayaa la sugayaa ee lagu magacaabo Adriano Carvalho oo saaxada kubadda cagta soo galay waxa uu la imaan doono, inkastoo hadda uu 14 jir yahay. Sidoo kale tana kooxda Grêmio waxay kalsooni ku qabtaa wiilkan wax badan inuu kusoo kordhin karo systemkooda dabcan akademiga dhalinyarada ah. Guud ahaana barnaamijkeeni hore dhacaya sidoo kale dabagalka ciyaarahan kusoo qaadan qodobada xiisaha badnaa intaasaan kusoo celinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.